Xasan Sheekh Maxamuud hadda dadkii cadaalad rabnaa, dad arki wax cadaalad lama arag. Anaga dadkaas wadadiisa inuu namar siiro, laakiin namar siimaa. Annaga karfataa madaxa noogu xiran, wixii dhulkaan yimaado ku shahiidayna. Haddaan ammaan baaba'no he iska qaaday, qofta warba ha ka gato, roob iska warba ha yeelo.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya fadeexadii ugu weyneyd kadib dhulboob ka socda, ciidamo hubaysan oo soo galay qeybo ka mid a Muqdisho, ciidankii Badbaado Qaran oo bilaabay qorshe la mid ah kuwii madaxweyne Farmaajo ee lagu weeraray, iyo xaaladda caasimadda oo mar kale kacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexadii ugu weyneyd kadib dhulboob ka socda, xilli mar kale caasimadda ay wajahayso isdifaac bulsho oo toos ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexad culus oo la xiriirta dhulboobka caasimadda oo si laba jibaarmay, xilli mar kale ay muujinayaan in ay si toos ah Xasan iyo kooxdiisa ugu fashilmeen qorshihii ay ku doonayeen in caasimadda dhulkeeda ay ku xaraashaan, taas oo hadda ay u muuqato in fadeexad kale ay ku yeelatay Xasan iyo kooxdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexadii ugu weyneyd ee iibka hantida guud ee dalka, kadib markii ay dowladdu iibisay dhismayaal muhiim ah oo ay ku jiraan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Lazareti ee Muqdisho. Dhismayaal caafimaad iyo kuwo taariikhi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa haatan la iibiyey, taas oo muujinaysa sida dowladdu wax xurmeyn u haynin goobaha daryeelka bulshada iyo ilaalinta hantida qaranka, sida uu sheegay siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Warsame ayaa si weyn u dhaliilay in dowladdu ku dhaqaaqdo iibinta dhulkan macnaha weyn ugu fadhiya qarankeenna, xilli uu xargo goostay iibka dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Iibinta xarumaha caafimaadka ayaa muujinaysa in dowladda ka arrimisa dalka ka liidato xagga mooraalka iyo mas-uuliyadda, xataa marka loo eego maleeshiyaadkii beelaha ee dagaaladii sokeeye, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu yidhi, xilliyadii dalku ugu rajada xumaa oo ay dagaaladu daraf kasta ka socdeen, maleeshiyaadka beelaha waa xurmayn jireen xarumaha caafimaadka, ayuu yidhi Master Warsame. Wuxuu intaas kusii daray iibinta wasaaraddii caafimaadka, isbitaalka Lazareti iyo dhismayaalkii dhaxalka taariikheedka ahaa waxay caddeyn u tahay in maamulka madaxweyne Xasan uu ka mooraal, akhlaaq iyo xarumo liito maleeshiya beelaadkii hore usoo maray dalka ee dhibaatada baan ka geystay Muqdisho guud ahaan Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Muqdisho ay ka taagan tahay xiisado culus oo ka dhashay muranada dhulka, iyadoo shacabkii ugu badan laga saaray xarumo kala duwan oo dowladdu leedahay, kadib markii ay dowladdu ku andacotay in loo baahday dhulkaasi, balse dad shacaba laga iibiyo oo ganacsato ah, taasoo markale dhexal siisay caasimadda in ay dhexda ka gasho murano kale oo dhanka dhulka la xiriira. Tan walaaca lehna waa in ilaa iyo hadda aan la aragga xarun dowladeed oo inta ee dadkii deganaa laga kiciyey ay dowladdu ku bixinayso adeegyo bulsho. Haddana ma jirto ilaa iyo hadda wax adeeg dowladeed ah oo lagu qabtay dhammaan xarumihii bulshada ee laga barakiciyey shacabka caasimadda, taasoo mar kale u muuqato in ay si toos ah uga hor imaanayso qorshaha dowladda ee la xiriiray in dhulka dadka laga barakiciyey laga dhigayo dhul dan guud ah, balse ma jirto cid dan guud ugu shaqaysay iyo cid si dan guud ah ee wax ugu qabatay, sida muuqanaysaba ifafaalaha iyo wararka muujinaya in dowladda dhammaan ay iibisay dhulalkii danta guud. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana waxay mar kale u muuqataa in ay raadinayaan waayo iyo maalmo adag oo ay ku beec mushtareecayaan dhulkii dowladda iyo dhulkii danta guud. Sidoo kale waxaa laleeyahay maanta mar kale waxaa la waxaystay bangigii dhiigga iyo qaybtii deegaanka shaqaalaha ee isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir oo gebi ahaan laga barakiciyey maanta mar kale dadkii shacabka ahaa ee halkaas deganaa, waxaana ay mar kale muujinaysaa in ay si guud dowladda waxba ugu reeban dhulalkii danta guud ee halkaasi ku wada yeelay, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho.
45 sano kadib madaxweynihii dalka ayaa shacabka la baxay guryihii oo iibsanaya. Madaxweynaha dhulalkii iibsanaya wuxuu ahaa macallin iskuul, halka madaxweynihii shalay dhulalka bixiyey uu ahaa jarnaal ciidan ka tirsan. Meesha ay xiisaha ka leedahay isku xirka labada dhacdo waa in macallinkii iskuulka ee maanta shacabka barakicinaya oo janankii shalay dadka dhulalkii siinayey ee weliba u dhisayey in uu yaqaano keligii talis inuu yahay. Su-aasha ayaa ah, jananka iyo macalinka keebaa danta dadka ka shaqeeyey, keebaase manaxo ah oo danta shacabka kasoo hor istaaga, ayuu yidhi. Intaan dadka Soomaaliyeed ay u jeedaan burburinta, waxay u muuqataa mar kale in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba u reeban dhammaan dhulalkii danta guud, xitaa ay hadda u muuqato inay si guud dadka Soomaaliyeed ee u wada midaysay ka hortaga qorshaha dowladda ee dhulalka danta guud. Macalin Dhiblaawe, sidii aynu shalay Amxaaro ula dagaalanay ayaan Xasan ula dagaalami doonaa, ay leeyihiin. Macalin Dhiblaabuhu waa waddan mucjiso ah kulaha. Inagu sidii dadkii naga horreeyey ee Xasanow cadaalad ayaan rabnaa dhihi mayno, oo kuwaas ayaa cadaalad heli lahaa, ee madaxeenna ayaa karfan ku xirannay. Sidii aan shalay Amxaaro ula dagaalanay ayaan Xasanna ula dagaalami doonaa, ay leeyihiin. Macalin Dhiblaawo hadda ah beesha muddada ay kor taagan tahay oo dowladda federaalku ay si guuda ee dhulka dowladda uga barakicinayso. Nin kastana mirihii uu shala beertay ayuu maanta guranayaa. Zamankii madaxweyne Xasan shalay uu ku dagaalamayey ayuu maanta mar kale ku dagaalamayaa, lagula dagaalamayaa isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. 2020 madaxweyne Xasan ayaa ku qanciyey in taliyayaal booliis u goostaan dhanka kooxdii Badbaado Qaran la baxday. 2025 Xasan ayaa guranaya mirihii 2020 beertay. Waa sargaal booliis ka tirsanaa oo diiday in Xasan shacabka iyo dhulka danta guud boobo, taasoo maanta keentay inuu isna dhanka badbaadada shacabka ula safto. Waxaanay hadda u muuqataa in ay si toosa isku arkayaan dowladda iyo shacabka, sida haddaba muuqanaysa. Xaqudirarka Macalin Dhiblaawe waxay isku fidiyeen dhammaan xaafadda Sinai iyo hareeraheeda. Beesha Cali Gaaf ee doonaysa inay beelaha kale ee Wacaysle muquuniso ayaa iyaguna ciidamo dheeriya ku daabulaya aagga ay doonayaan inay xoogaan. Cali Gaafku waxay wataan ciidankii qaranka. Macalin Mahdi ciidankiisu waxay ku ekeeyeen koonfurta Muqdisho, oo ka dhigan in Abgaal la isku daayo oo aan ay soo dhexgeli karin ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha Habargidir, sida uu qorayo Caliyare Cali oo isagu si weyn u fashilaya qorshaha dowladda ee dhulboobka. Waxaana ay hadda u muuqataa in mar kale mucjiso laga soo tabin doono Muqdisho haddii aan laga hortegin maayar dhulboob ah iyo madaxweyne dhul saxiix ah. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, nabadgeliyo.